Wasiirka Wasaaradda Wadooyinka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Sahan TV, ayaa waxa uu ka hadlay halka ay wax u marayaan, gaar ahaan wadada isku xidha magaalooyinka Togwajaale iyo Berbera ee loo yaqaano Berbera Corridor iyo sida ay u socoto.
Horta su-aal aad u fiican runtiina waan jeclaa su-aashaas kale in la weydiiyo. Horta nidaam guud baa jira. Qolada Imaaraadku waxay bixiyeen single contractor bay siiyeen, hal company ay siiyeen qandaraaskan, shirkad la yidhahdo Nile bin Harmal oo Imaaraatiya. Annagu markaa waxaanu isku dadaalay inaan iswaafajinno in wax wanaagsanna laynoo dhiso, dadkeeni contractorska inaan wax ka qabtaan. Markaa shirkadda Nile ayaa waxay siisaa shirkado local contractors ayay siisaa inay la shaqeeyaan, waana soo jeedintii madaxweynaha oo waxay ahayd haddii shirkadaas gebiga waddada dhisto, de wadda laynoo dhisay may faa'iido kale ay nagamay soo gasheen. Marka waxaan go'aaminay in la siiyo, isla la garanay hay-addan lacagta bixinaysa Abu Dhabi Development Fund. Marka nidaamka loo bixiyo qandaraasyada waxa weeyaan, waxaa jira wax la yidhahdo pre-qualified, 31 shirkadood oo shirkadaasi xushay baa jirta. 31-kaa shirkadood ayaa laba qaybooda: qayb waxay ka shaqeysaa qaybtan site clearance grabbingka, qaybna road construction. 21 shirkadood waxay ka shaqeynayaan waddada, 11 shirkadood waxay ka shaqeyn doonaan dhirgoynta iyo amba site clearance waxa la yidhahdo iyo grabbingka. Marka saasaa loo bixiya. Inta badan shaqada hal shirkad baa la siiyey, ma aha shirkad lagu tartamay. Shirkaddan iyadaa sub contract siinaysa. International FIDIC procedure-kana main contractorka ayaa inta badan wuxuu la xidhiidhaa sub contractors. Marka shirkadaha Somaliland 100% waa sub contractors, laakiin main contractorka waxa weeyaan waa Nile bin Harmal. Waxaan markaanu kala shaqeynaa dee wixii kolba farsamo ah ee ka yimaada, kaga yimaada deegaamada. Waxaa kaloo ku leenahay supervision, maadaama dee tahay wixii dadkii loo fulinayay, beneficiaryga maadaama Somaliland yahay, waxaan anagu xaq u leenahay inaan tayadii la socono. Sidoo kale waxayna siiyeen work programkooga ama work plankooga saanu la socono shaqo kasta waqtiga la qabanayo iyo waqtiga lagu qabanayo. Waxaa markaa jira laba lab, mid ayagu leeyihiin oo site lab ah oo ay wixii quality ku ilaashanayaan iyagu, iyo mid independent lab ah oo dowladdu leedahay oo hubinaya quality-ga meesha maraya. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan laba shay iswaafajino: shaqadeena inay noo qabsanto, si fiican noogu qabsanto, dadkiina inay ka faa'iidaan. Taasaa markaas heshay inaan idhaahno adigu waxba ha wada qabanine, adigu waxay Somaliland risku qaban kari waayaan hadda qabta.
Wasiirka mar wax laga weydiiyey hadallo soo baxaya oo sheegaya in kaybalka waddada dhinac mara laga saarayo, waxa uu ku jawaabay.
Horta runtii dee cable kuu maraa, waxaananu jeclayn marka horeba in laga wada hadlo. Marka wasaaradda iyo Somcable waa iska arkeen, waa arki maani maa inay khasaare iyagana ku keenayso, waddadan wax u dhimayso. Marka hore cableku xogaa buu ka durugsanaa, waddada la dhisayaana waxa weeyaan waa 11 mitir. Marka wax saameyna uu ku yeelanaya ma jirto. Cable laga saaraya meeshana totally ma jirto, cable sidiisuu ku jiraya.
Wasiirka maruu telefishinka wax ka weydiiyey awoodo dheeraada oo dadku ay ku xantaan islamarkaana ay sheegaan in uu madaxweynaha ku dhow yahay, ayaa waxa uu arrintaasi kaga jawaabay.
Wallaahi wasiirnimo wax dhaafsiisan anugu hayo ma jirto. Runtiina qofkuna xil marka lagu saaro waxaa muhiima inaad xilkaaga ka soo baxdo. Anugu runtii waxaan ku dadaalaa shaqada lay diray inaan ku sameeyo hal abuur, waxna aan ka bedelo, anigoo la kaashanay nafteyda qura maaha. Waxaan leeyahay in ka badan sideed la taliyayaal oo dhinac kasta, sector kastaba ah. Marka taasi waxay sahashaa inaan wax kastoon qabanayno ay guuleystaan. Iminka plate numberkaas oo kale dad badan waxay lahayn ma guuleysanayo. Waxaa kaloo ay aada ula yaabanaayeen dadkaasi nidaamka license-ka aan u bedelay oo very sophisticated, oo imika computer baa qofka imtixaan kaa qaaday haddaad tagto. Waxaa lahayn suurtagal kamaha Somaliland. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah mashruucan Berbera Corridor oo in badan lagu dadaalayay dowladdii hore iyo dowladihii kasii horreeyey, saddexdii dowladood ee ugu dambeeyey Somaliland bay ku dadaalayeen inay suurto gasho. Waqti badan baanu gelinay, aqoon baanu gelinay. Taasi waxay markaa suurto gelinaysaa inay shaqadaada aad ka soo baxdo. Marka inaan shaqeeyo mooyaane anu ismeliya waxbaa deertay wasiirnimada. Dhammaan wasiiradu, midda labaad, iminka wasiiradu nin kastaaba wuxuu leeyahay status wasiirun. Wasiir kala sarreeyana ma jirto, wasiir kala hooseeyana ma jirto. Nin kastaaba waa wasiir, wasiir nin kastana waa wasiir ku-xigeen, agaasime guudna, agaasimayaashii guudna oo kii madaxweynuhu yidhi waxaa tihi dhammaantiin civil servant oo idinku siyaasadii waxaa kama hadli kartaan. Marka runtii dee structure baanu leenahay, nin ka sarreeyaana ma jiro. Tuhunkaas waa sheeka suuqun, maaha wax jira, maaha xog ma jiraan.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.